Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxay ka mid tahay goobaha Soomaalidu inta badan ee sida aadka ah ay u yimaadaan, gaar ahaan sanadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo siyaabo kala duwan halkan ugu imaanayay, sidoo kalena siyaabo kala duwan ugu nool magaalada tan Istanbul. Waxaana ka mid ah qaar halkan u yimid caafimaad, waxbarasho iyo weliba shaqo, halka qaarna noloshooda halkan ay ka bilaabeen. Ayaa waxaa ka mid ah in inta badan arkayso shakhsiyaad caan ka ah social mediaha oo halkan nolol ka bilaabay, gaar ahaan YouTube-ka. Qaar ka mid ah dadka inta badan isticmaala social mediaha ee dhalinyarada Soomaalidu oo halkan ku sugan magaalada Istanbul aan kula kulmay mid ka mid ah goobaha ay iskugu yimaadaan ayaa waxaa ka wareystay marka hore dhibaatooyinka iyo faa'iidada uu leeyahay social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka oo sanadihii lasoo dhaafay dhalinyaradu si aad ah ay u isticmaalayeen. Dhalinyaradaasi aan la kulmay ayaa waxay iskugu jireen qaar inta badan ka hadla siyaasadda, ciyaaraha iyo weliba sidoo kale dhanka YouTube-ka iyo madadaalada. Xasan Toob oo si aad ah looga yaqaano dhanka social mediaha, gaar ahaana YouTube-ka, oo mar ah kula kulmay ayaa wuxuu iga sheekeeyey dhibaatooyinka iyo faa'iidada uu leeyahay YouTube-ka iyo weliba sidoo kale inuu kala kulmay wax dhibaato ah inta uu howlahan ku jiray.
Runtii social mediaha wax dhibaataha ama caqabada oo sidaas u weyna kalama kulmin.
Adiga waxaa lagu tiriyaa dadka bulshada ay aaminsan yihiin in dhanka propagandada iyo dhibaatooyin dadka qaar si qaldan aa u isticmaasho oo bulshada ay aaminsan. Arrintaas ma aaminsan tahay?
Arrintaas ma aaminsani. Update ma dadkaas, sababtoo aniga barnaamijyo badan iyo howlahayga inta badan waa bedelay muddo laga joogo 9 bilood ka hor. Marka warigii sare waxaan ku leeyahay update waxaa waaye hadda noqday macnaha sarkaal weyn oo generaal ah hooyadiis ay umusho waa lasoo sheegaa, generaal hebel hooyadiisa umushaa la dhahaa, waa laga soo sameynaya, waa lasoo dhigaa. Laakiin qofkan fanaan caan eh way umushay, waa in umusheeda la tabiyaa.
Dhanka kalena waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Bows oo si aad ah loogu yaqaano dhanka Facebook oo isagoona falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxaana uu iga sheekeeyey waxyaabaha ku kalifay inuu ku biiro dhankaasi social mediaha.
Social media faa'iido fara badan uu leeyahay marka loo fiirsho khasaaraha. Faa'iiduu leeyaho waxaa rabtid oo aragti ah inaad baahiso ood malaayiin Soomaali ah la wadaagto, waa wax ka weyn oo faa'iida ma jirto. Laakiin qeybaha xunxun anigu kolley shakhsiyaddeeda kontrooli karaa, waana iska ilaalishaa inaan qof islaama ku xadgudbo, inaan qof caayo, inaan mataqaanaa gabar ama wiil ama qof shakhsiyadiisa iyo reerihiisa iyo familkiisa iyo diintiisa inaan guda galo. Wax adduun iyo aakhire ii fiican ma ahan. Laakiin sida politic in normal looga hadlo si lamida saxaafadda caalamka, anigana wax oo mustaqbalka ii qurxoon waaye. Haddaan dhintana wax dabcan dhalinyaro kale iga dhaxli karto waaye. Marka dhanka wanaaga uun ka fiirshaa. Laakiin Soomaalideenna, Cabdirashiid, waxaa jira dad oo haddaad Farmaajo kale example ama Xasan Sheekh wax ka sheegto, kuwo ilma adeerti le waxay ku leeyihin qabiilkeena neceb tahay. Marka dadkeenna keliya waxaan rabaa in halkan uga faa'iidaysto fursadda Universal: haddii siyaasi aragti iyo dhaliil loo qabo, maaha in qabiilkiisa la neceb yahay, maaha in reerkiisa iyo dadkiisa la neceb yahay, ee waa siyaasigaas Soomaaliga u dhexeeya hadduu xil hayo.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa Soomaali badan, gaar ahaana dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay aad ugu soo shacbaxeen ama inta badan laga dareemayay in si aad ah ay u isticmaalayeen goobaha ama baraha bulshada, gaar ahaan social mediaha, gaar ahaanba Facebooka iyo weliba YouTube-ka oo ayagu dhan waliba ay u isticmaalayeen. Qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin in dhaqaale laga sameeyo, halka qaarna inta badan ee ka dhaadhacsan yihiin in magac ahaan ay u sameeyaan. Balse arrinta halka ku jirto ama meesha ku jirto ayaa waxay tahay in inta badan waxyaabaha ay soo bandhig celiyaan ayagoona dhan u aaminsan in waxyaabaha ay soo bandhigayaan ay ahayn mid wanaagsan, halka dhanka kalena ay aaminsan yihiin inay tahay mid laga faa'iidaysan karo. Xanad Cumar ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay dhalinyarada da'yarta ah siduu aadka ah looga yaqaano dhanka YouTube-ka, gaar ahaan asagoo gaaray ilaa heer master, balse wuxuu ka doorbiday ina YouTube-ka oo kusoo biiro.
Intaas social media ku jira waa la kulmay caqabado tiro badan. Ha ugu horreyn waalidka oo maalmahan galayay dhaheen, "Waaya social media ugash, maxaa ka doontay?" Anisaa og tahay, waxaan dhameeyey darajada, waxaan gaaray jaamacad ilaa masteran gaaray. Marka bachelorkayga degreegayga waxaan kusoo qaatay Malaysia kusoo qaatay. Marka dadka waxay dhahayeen iyo nin wax bartaa tahay, maxaa social media iyo waxaan iyo sometime dadka qaar ani markaas aan isla soconay aflagaadeynaya, waxaa hebel maxaa ka doontay, isku darajo ma tihiin, bala bala. Anigo dadka waa iska taqaana, qof walba fikrad gooni wato inuu kugu shubo rabaa. Marka dadkan asxaabta aan nahanay YouTubeleyda ama dadka kale YouTube raba inay noqdaan ee xaskudini keenaan, waxaan ku boorinaa, please.
YouTube-ka iyo baashaalkan iyo boodboodkan iyo noloshaada iyo familkaaga private ka dhig.
Maadaama inta badan ee soo qaataan dhalinyarada social mediaha mowduucyo kala duwan oo ayagoo lagu bartay, ayaa Rijaal wuxuu ka mid yahay dhalinyarada sida aadka ah loogu bartay falanqeynta ciyaaraha, asagoona iga sheekeeyey sababta asaga oo u doortay dhanka falanqeynta ciyaaraha.
Wallahi horta waxa waaye dhibaato weyn aan maanta kala kulma ma jirto, laakiin aflagaado social media qof soo gashay, culummada xataa waa la cayaa. Dadkan waxa waaye qof walba waa la caynaa. Marka dhinacaygana cayda waa waxaa kale waa la aflagaadeyna maahane, wax kale oo dhib weyna saas maahan. Iyo markaa jidka maraysid iyo kooxdeena maxaa u ceysay iyo kooxdeena maa lagaa celilayahay in afka lagaa tumaa rabtaa, waxyaabahaas way iska dhici karta. Aniga horta waxa waaye Arsenal dad waxaa jiro kooxooda ka warwareego. Aniga nin weyna ahay, nin adeer la yaqaano isboorti ku dhex jiro oo ka sheekeeya ahay. Marka sharaf darra ii noqonaya kooxdeeda Arsenal intaa ka cararo inaan meel kala galo. Midda kale, Manchester ay weydiisana, Manchester iyo Makail Tel Aviv, aniga Makail Tel Aviv baa taageera. Manchester habarteeda ka tahay inaan galo.
Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, Istanbul, Turkiga.